Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Anigoo ah Faa'ise Cartanboos oo caawa ay tahay bisha saddexdeedii sanadka bishii koowaad Janawari 2024, waxaan caawa ku dhawaaqayaa inaan ahay musharaxad u taagan madaxweyne ku-xigeenka Puntland, taas oo igu kaliftay inaan isku soo sharaxo duruufo badan awgeed oo jira. Waxa igu kalifay waxaa weeye inaan isa soo sharaxo inay dadkayga helaan matalaad dhab ah, taasoo ah anigoo ka soo shaqeeyey 5 iyo 17kii sano ay deegaanada la haystay, dadkii geliyey, hadday ahaan lahayd waqti, hadday ahaan lahayd waxqabad, hadday ahaan lahayd isgarab istaag. 9 biloodna aanu muxuu ahaa aanu u taagnayn sidii waddankaas loo xoreyn lahaa. Marka anigoo gabadha nooca ah, waxaan haddana aan doonayaa in weliba waxyaalo badan baa aad u dhiman, hadday ahaan lahayd xagga siyaasadda, hadday ahaan lahayd xagga amniga, hadday ahaan lahayd muxuu ahaa wadajirka, hadday ahaan lahayd wax walbaba. Marka baahiyo badan baa jiro oo u baahan dhallinyarada, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd xagga siyaasadda, hadday noqon lahayd. Marka waxaasoo dhan baa waxaan doonayaa in aan wax ka qabto oo ah qoftii wax ka bedeli lahayd baahidaasoo badan ay u qabaan. Waxaana isleeyahay qofkii maanta ku habboonaa waa adiga. Hore waxaan u ahaan jiray xildhibaan shaaliyadda UK-na, waxaan ka ahaa guddoomiyihii haweenka ee Puntland. Dastuurkan maanta ee Puntland ay ku naanoolaysana waxaa weye dadkii wax ka ansixiye baan ahaa 2002 alifkii. Muxuu ahaa, haddeerna waxaa weeye howluhu aad iyo aad bay u ballaaran yihiin. Waxaan isoo kiciyey wax yar ma aha oo anigu aan ku dhiiraday. 7 sannadood waxaan maal iyo muruq iyo wakhti aan ku bixiyey sidii maamulka ay uga bixi lahayd deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. 9 biloodna soo jeed buu ii ahaa si maamulkii argagixisada ahaa ummaddeenna dhibaateeyey sidii looga saari lahaa. Alxamdulilah, maanta waa lagu guulaystay. Waxaan ballan qaadayaa Khaatumiya Puntland inay noqdaan quwadda ugu weyn Afrika, hadday tahay dhul ahaan iyo hadday tahay dad ahaan iyo bad ahaanba way yihiin. Alxamdulilah, shukri. Waxa ka dhiman waxaa weeye isfahan siyaasadeed. Ummaddan waa la kala qaybiyey, ummaddan waa lagu dhex muxuu ahaa waa laga shaqaystay. Marka waxaan doonayaa inaan midnimadooda iyo wadajirkooda aan ka shaqeeyo, oo dadkii isku soo dhowaan lahaana aan ka dhigo, danahoodana in aan ka shaqeeyo. Dhibkan waa ku dheeraaday, intaanoo hadala ma aanan filanaynin. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa ummaddayda dad israacay inay noqdaan, dad midnimadooda ka shaqeeyaan inay noqdaan, dad wadajirkooda ka shaqeeyaan inay noqdaan, dad dantooda gartana inay noqdaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa howlo badan iyo tacab badan oo lasoo maray kadib inta dhimanna ilaa Ilaahay uu noogu dhammaystiro, oo doorashadii haddeerto wax yar baa dhiman, waa gabagabo. Intaan dhimanna inuu Ilaahay si khayr qabto noogu dhammaystiro baan Ilaahay ka baryayaa, iyo shacabkeenna iyo ummaddeenna oo israacdo. Puntland waxaan leeyahay guul, SSC-na waxaan leeyahay guul, ummadda Soomaaliyeed meel alleela meelay joogaanna waxaan leeyahay, intii magacayga iyo muuqayga garanaysaba waxaan leeyahay nabad ku noolaada.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha.
24 saac. Waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.